Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galgaduud Forening ayaa shir ku qabatay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, halkaasoo ay isugu yimaadeen madleemka jaaliyadda, islamarkaana ay ku falanqeeyeen arrimihii waxqabadka ahaa iyo dabaaldegga sanad guurada 14aad. Islamarkaana jaaliyaddu waxay gaashaanka ku dhufatay shirkii ka dhacay Folkets Hus Rinkeby 1 Juni ama 1da Juni. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Jaaliyadda markii la dhisay 14 sano ayaa kasoo wareegatay. 14 sano muddo macnaha yar ma ah, waa muddo dheer. Kolley waxna way qabatay, waxna waa u qabsoomi waayeen, waxna dee haddii Ilahay u calfo wixii naga sii dambeeya kolley wadi doono. Laakiin awalan jaaliyaddan markii hore markii la asaasayay 14 sana kasoo wareegatay. Waxaa jiray jaaliyado ka horreeyey, rag guddoomiyaal oo soo maray reerkan. Annaga markii naloo dhiibayo kolley dadkeennan guddiga ah goobtii macnaha lagu shiraayo ma aanan joogin, goobjoog ma aanan ahayn. Dad markaas adiga waktigaas joogay oo ishahaayay baa macnaha isqaqabsigoodii ka bacdi waxay sameeyaan inay maaragtay jaaliyaddii dad kale loo dhiibo. Dadka loo dhiibana annaga aan noqonnay dadka hadda guddiga maanta meeshaan jooga ah. Guddiguna ma aha guddi macnaha sidii guddoomiye inta la doorto oo dadka asaga la shaqeeya oo doorta ma aysan ahayn qaab noocaas. Waxay ahayd nin walba xilkiisa waa loo asteeyey. Aniga waxaa yidhi guddoomiye, Bashiir ku-xigeen, nin walba Cabdi sidoo kale, nin walba macnaha waa loo asteeyey jagada u hayo. Wax aniga aan u dhiiba ma ahayn, waa wax macnaha Cayr oo u dhiibtay. Hadda magaceeda Galgaduud Utveckling la yidhaha, ururka horumarinta Galgaduud. Markii la waayey wax kasta oo jaalidihii hore ay hayeen, waxaa la keenay in macnaha la yidhahdo jaalid cusbaa la sameeyo. Jaaliyaddii saasa horta lagu dhisay. Jaaliyaddu markii la dhisay runtii waxyaalo badan oo horumar ayay ku tallaabsatay. Markiiba waxaan sameynay inaan isku raadino jaalidaha reer Yurub. Ninkii joogaya jooga kolley. Waxaa meeshaan lagu dhisay toddoba waddan oo maaragtay jaaliyadahooda kala duwan inay waddankan ay suurto gasho inay jaaliyaddan marti geliso. Dadkii joogana kolley waa joogeen, dadkaan joogana kolley inay maqlaan laga yaabaa. Halkaasna lagu soo dhiso dallad la yidhaha Wadajir. Dadkan waa dad u baahan inay maaragtay midnimadooda ka shaqeeyaan. Guddi Cayr oo macnaha kan ka dambeeyey oo la isku midaysan yahay oo la dhisana ma jirin. Maalin kastana waxaan dhahaa, warnimayo haddaad wax rabtaan soo fadhiista miiska wadahadalka, waxaad sheeganaysa sheegta, dembiga idinkana laydinka tirsanaa, idinkuna kolley waxbaa sheeganaysaan. Dad dhexdhexaadaan idinkugu yeerayna aan wada fadhiisanno. Mar kasta waxay yidhahdaan guddoomiyuhu in lala hadla ma ogolo. War aniga meeshaan dhaqaalaan igama soo galo, anaa xoola iga baxan. Marka xaqiiqatan ka hadalno, dadka dhan way ogyihiin. Marka si macnaha loo gaaro midnimo, dee dadkii jaaliyadda masabka iyo meeqaamka ku lahaa maanta meeshaan waa fadhiyaan. Hadday nabadoonna ahaan lahayn, hadday maaragtay aqoon-yahano ahaan lahayn, intaba waa joogtiin. Walaal, waxaa loo baahan yahay in runta loo sheego qofka annaga ha qaldan, qofkii macnaha sida saxdaa ku taagan. Jaaliyadda iyadoo waxba la siin saa u shaqaynaysa. Kolley aniga intaan jooga magaaladan Cayr waa markii ugu horreysay jaaliyadda waxaan arki jirnay annaga lacagaha naga soo dooray.
Waxaan rabnaa maalin laweyd nimanaa shiray, waxay dhaheen mataqaanaa guddigii beesha Cayraa waxay noo idmadeen ayagii xilka nagu wareeji. Meel aan ku wareejinay iyo meelaan xil ku wareejinayna ma aysan jirin. In la iska been abuurto oo mataqaanaa dad walaalaa oo ehela ay iska been abuurtaanna waxa weye waa cadaalad darro. Annagaa taagan, inooma yeerin warkaalaya mataqaanaa waxaase jirna ma aysan dhihin. 10 qofoodaa sawir iska soo qaada, waxay dhaheen beesha Cayr ayaa mataqaanaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka xilka wareejiyo, waa nagula wareejiyey. Ilaahay baan ku dhaarshay, intiinaan ma joogteen meelaan xil ku wareejin ma aragteen. Waxaa la rabaa marka dadka in xaqiiqada dhabta laga hadlo oo runta la isku sheego.
Horta waxaa mahadle Ilaahay weynaa waaxidkaayo intaan isugu kaana keenay halkan. Kadibna waxaa dadkii soo abaabulay meeshaan quruxda badan aan isugu nimid ayaa leh mahad. Intaa kadib haddaan hadalkii intaan kari karo soo koobo, meeshaan hadal badanay u baahan tahay, laakiin waxaan isku dayaa intii karaankayga inaan soo koobo, sababtoo xanuunka ninkii soo maray ayaa yaqaana. Jaaliyaddii ugu horreysay oo Cayran umalaynaa qofkii koowaad ama weliba Habargidireeda waqtigaas ee guddoomiye ka noqdaan ahay. Dhibtii aan soo marnay iyo hawsheediina waa aqaanaa, waana hawsha nimankan hadda maanta haysata. Waxaana rajaynayaa in laga bixi doono oo aysan sii socon doonin. Horta markii laba koowaad laga bilaabo, shuruuc ay leeyihiin jaaliyadu. Community markaad ka tirsantahay, horta waa inaad xubin firfircoon oo medlem ka tahay, waa inaad fee-ga medlemka bixiso. Ama Soomaali waxaan naqaanaa anagu inaan wax dhisno ma naqaani, inaan wax duminaan naqaanaa. Waana noo sahlantahay dumintu, laakiin dhisidu Waxay qaadanaysaa waqti. Hadda jaaliyadaa noo dhisan, guddi leh, guddoomiye leh. Waxaan anugu kulley fikrad ahaan qabaa in jaaliyaddaas inta lala shaqeeyo.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo waa taageersantiin idinkoo dumarka ah?
Annaga gaba dumar iyo dumar la-aanba waa taageersanahay.
Bas intaas.
Guddigeeni waaye oo la yaqaanay oo macnaha annaga oo la ceer doorteen waaye.
Maasha Allah.
Haddana ceera xilka ka qaadan karaa, haddana ceera xilka usii dhiiban karaa. Waa taageersana, waa taageersana, maantana waa taageersanahay.
Waa mahadsantahay.
Beesha Cayr dhammaan waa idin salaamayaa, siiba qaas ahaan guddoomiyaasha meesha fadhiya dhammaan waa idin salaamaya. Shaqo fiican aa qabateen, wax fiican oo aad u wanaagsan aa samayseen, waa idinku faraxsanahay. Waxaa sheegteen waa wax saxe. Guddoomiyaha keliya aan aqoonsanaha annaga oo beesha Cayr oo Stockholm joogo waa Axmedey iyo ku-xigeenadiisa, waana aaminsannahay. Wax kaloo qaladna yaanaan gelin. Dadka aan iska ilaalino waxyaalaha qaladka samaynayo. Cayrow, aan kasoo wada jeesano, aan dhahno waxaan waa sax iyo waxaan waa qalad, aan taagnaano. Anugu intaan dhihi lahay waa intaas mayo, hadalkaygana meesha uga baxa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Ku shaqeeyey muddo. Aniga markii kow aan ka qayb galo jaaliyadda ushees waxay 2010-kii ilaa intaas nimankii hogaaminaya oo aan mushaar aan la siinayn oo iskaa wax qabso ku shaqeynaya, waxay ahayd maanta inaan u keenay shahaado sharaf oo qiimo badan leh oo aan ku dhaho mataqaanaa waa mahadsantihiin. Marka kelisaa nagu keentay. Marka waxaan leenahay hawsha sii wada, hoggaanka noo sii haya, saasaan leeyahay. Wax kale halkaas uga baxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halkaan maarata kusoo gabagabeynay shir sanadeedkii jaaliyadda Galgaduud Utvecklingsförening. Waxaan kaloo nasiib u yeeshay in aan la kulmo nabadoonka guud ee beesha Cayr, Cabdi Daahir Bootaan, oo ahna ex guddoomiyihii hore ee beesha Cayr, runtii wax badanna kasoo shaqeeyey, runtii dadkaana wax badan isku aruuri jiray, ilaa iyo gobollada meel kasta tegi jiray oo dadkan isku hayn jiray. Waxaa farxad ii ah maanta inuu kulankan nagala soo qayb galo, uuna maaragtay kelmadiisa ku aadan oo ka dhiibto. Waa mahadsanta Cabdi, kusoo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah wakafa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay shir sanadeedkii jaaliyadda guud ee Sweden ee beesha Cayr, oon la kulmay guddoomiyaha iyo guddigii iyo dhammaan xubnihii kale ee midlamka ka ahay jaaliyadda. Waxaan si toosa oon laaxlaaxad lahayn u taageersanahay jaaliyadda, guddoomiye Axmed Xirsi Cusmaan iyo ku-xigeenadiisa Bashiir iyo ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Ilmunde iyo Cabdi Xaashi, guddiga oo dhan, Canab Cali Daahir sidoo kale.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.